Waxaanu ka nimi xaafadda Oktoobar la yidhaahdo iyo Siinay Bari, labadaasaanu isugu jirnaa ilaa Total, ilaa Cali Jaamac, ilaa Libaxyadaanu gaadhsiisanay. Halkaa 3000 oo guri in ka badan ayaa hawshaasi biyuhu ay gelaysaa. Dadkaygina way maqlayaan, wakaaladuna way maqlaysaa.
Halkanaa la joogaa. Intii aa noo dhiibteen ammaanadii waanu geynay, inta kalena waa laga daba geynaya. Waxaananu aaminsannahay wakaaladdu inay tahay meel aamina oo shaqo lagu aaminay, oo ah runtii meelaha dhifta ah ee maanta dadku ay ku soo hiranayaan. La isleeyahay wixii loo dhiibay sidiisiiba u baxaya. Dadkii iyaguna soo dedejiyey lacagta ee markii loola tegay ee loo sheegay sida deg dega u soo bixiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka inta hadhsan, haddaydan lacagta soo bixinin oo sidii dadkii hore u dadaaleen aydan uga daba keenin, hawsheenna waxaa ku imanaya dhutis.
Waxaanu jecelnahay xaafadda iyada inay ogaato in saaka aanu saxeexayno heshiiskay rasmiga ahaa, aanu shubnayna qaybtii koowaad ee lacagta ee nagu waajibtay. Saddex qayboodoo kale inoo hadhay, waana isdaba socotaa, waqti ma hadhin. Waxaanu aada uga codsanaynaa inta hadhay aan lacagta soo bixin inay sida ugu dhaqso badan soo bixiso.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno lix heshiis oo lix xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan degmooyinkeeda kala duwan, oo kala ah xaafadda Lixlati ee degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, xaafadda Sacaadadiin ee degmada Gacmo Dheere, xaafadda Isha Boorame jaamacadda dhabarkeeda ee degmada 31-ka Mey, xaafadda Jumeer, xaafadda Jameecada ama Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadda Dallaayad ee degmada Macalin Haaruun. Xaafadda lixaad waa xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Lixdaa xaafadood ayaynu saaka heshiiskooda u fadhinaa inaynu saxeexno si hawshoodii ay u bilaabanto. Lixdaa xaafadood oo soo diyaargaroobay oo maanta si jumlada la isu raacinayo shaqadooda, haddii Ilaahay idhaaho heshiiskooda waxaynu halkan u fadhinaa inaynu heshiiskooda saxeexno. Waa soo dhaweynaynaa guddiyadii ka soo shaqeeyana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Xubin ka socota guddiga xaafadda Lixlati ama Sheedaha ee degmada Koodbuur, Cabdiqaadir Maxamed Sheekh.
Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo Maariye Maxamed Cali Daarood, maariye ku-xigeenka, agaasinka qorsheynta iyo dhammaan injineeradii sida dhow noola shaqaynayey, Nuur Maxamed Siciid iyo Axmed Muuse. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noola shaqayseen. Runtii biyihii waynu ognahay muhiimadda ay leedahay. Dee Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, in badan baa xaafadda Hargeysa oo dhammi ay ku taamayeen inay helaan biyo. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wakaaladda biyuhu hawl weyn bay qabatay, hadday noqonayso dhinaca biyo soo saarka, hadday noqonayso biyo qaybinta. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa hawshaasi ay qabteen. Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta ah iskaashigan dhex maraya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadaha waa arrin runtii aad u muhiima oo runtii maxaa ahayday iskaashiga hadday noqonayso markaynu waddooyinka dhisanayno, haddaynu arrimaha kale socialka sida iskuullada, caafimaadka, waxay inoo noqon doontaa horseed ka ballaanaado insha Allahu tacaala. Annagu markii aan u nimid wakaaladda biyaha Hargeysa, wax lanoo dhiibay maabkii xaafadda, wax lanoo sheegay xuduudaha xaafadda ayadu leedahay. Waxaanu jecelnahay annagoo rag iyo dumarba guddidayadu ka kooban tahay runtii, oo dumarkii nina la socdaano, because qayb dhan oo bulshada ka mid ah ayay matalaan. Waayo anagu maan arkay markii hore guddiyadii hore ee heshiisyada gelaysay inay dumarku qayb ka ahaayeen, laakiin anagu runtii waanu tixgelinay, wayna la socdaan, way joogaan. Xaafadda iyadu waxa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, Sheedaha, qayb ahaan Lixla T, waa sida dowladda hoose noo taqaano. Soonaheedu waxa weeye 150-ka wixii loo soo gaadho dhinaca dushana ijiinada Afgal, dhinacana galbeedna waxa weeye garoonka Baxsane, xagga waqooyigana waxa weeye iskuulka Hambaqaad laydhaa. Intaasay teedsan tahay. Waxaanu jecelnahay xaafadda iyada inay ogaato in saaka aanu saxeexayno heshiiskay rasmiga ahaa, aanu shubnayna qaybtii koowaad ee lacagta ee nagu waajibtay. Saddex qayboodoo kale inoo hadhay, waana isdaba socotaa, waqti ma hadhin. Waxaanu aada uga codsanaynaa inta hadhay aan lacagta soo bixin inay sida ugu dhaqso badan soo bixiso. Intii soo bixisay waanu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Runtii mas-uuliyaddii aadna saarteenna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka soo baxnay qaybtii koowaad.
Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inta dambe in Ilahay noo fududeeyo. Wakaaladda biyaha waxaan si gaara uga codsanaynaa in xaafadeennaasi aanu matalayna ee Sheedaha Lixlatii sida ugu badan inaad mataqaanaa u tixgelisaan duruufeeda gaarka ah iyo in biyaha insha Allahu tacaala ay waqtiga heshiiska aanu ku helnaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan haddana u yeedhi doonaa xubin ka socota xaafadda Jameecada Sare ama Calaamadda, Faysal Cayuun, oo kelmadiisa aan siin doona isna insha Allah.
Waxaanu halkan u joognaa in aanu kala saxiixanno heshiiskii biyogelinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jameecada Sare. Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo runtii uu garwadeen ka yahay maareeye Maxamed Cali Daarood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay dadkii rajaa gashay, biyuhu waa nolosha koowaad. Haddii biyo la waayo, wax kale oo maaragtay shaqaynaya ma jiraan. Dhirta iyo birta iyo noolaha iyo wax kasta oo Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyo waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin in dadkii qaybna biyuhu gaadheen, qaybna ay rajo fiican qabaan, qaybna maanta loo gelinayo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay runtii wakaaladda biyaha aqoon baa ka muuqata inay u leeyihiin aqoon khibrad fiican sida biyaha loo ballaarinayo iyo sida loo gelinayo. Markaynu eegno siday u maamuleen intii yarayday la hayay, runtii waxaan rajaynayaa inta kalena insha Allahu tacala inay gaari doonto. Annaguna waxaanu idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa aad ballan qaadeen ee u maamusheen in ay u hirgeli doonto insha Allah, dadkuna ay biyaha u heli doonaan. Intaa markan kaga tago runtii wakaaladda biyaha, waxaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashii iyo guddidii xaafadda Jameecada Sare ee wakhtigooda iyo maaragtay jeebkoodaba geliyey sidii ay dadkaasi biyo heli lahaayeen. Saynu ognahay, dadkeenu danyar fara badan baa ku dhex jirta, kharashkay haystaan wuu kooban yahay. In lacag laga soo ururiyo oo runtii lacag boqolaal kun ama wax ku dhowa in lasoo ururiya arrin sahlan maaha. Dadkaas shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sidoo kale dadkii iyaguna soo dedejiyey lacagta ee markii loola tegay ee loo sheegay sida deg dega u soo bixiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka inta hadhsan, haddaydan lacagta soo bixinin oo sidii dadkii hore u dadaaleen aydan uga daba keenin, hawsheenna waxaa ku imanaya dhutis oo dib ba u dhacaysa. Marka waxaan leeyahay muddada yare kooban ee ayaamaha ah ee aynu qabsanay inoo hadhay ha laga soo wada gaadhsiiyo, ha lana wada keeno. Runtii waxay inoo sheegtay wakaaladdu inay arrintani fursad tahay. Fursaddaasi waxa weeyaan in layna siiyey muddo kooban, lacagta kharashkana hoos laynooga dhigay si aynu beebabkuunu iibsanno. Berritoole waxaa iman doonta inaad beebkii hore ee dadku ay soo iibsadeen markaad gashanayso in adiga shuruudo kale ay kugu xidhmi doonaan, maadaama adigu aad tareenkii ka hadhay. Marka waxaan leeyahay tareenka yaa laga hadhin, ha la soo wada gaadho insha Allah, lacagta ha la soo bixiyo. Sidoo kale de waa arkaysaan maanta runtii warbaahin fara badan baa joogta. Dadkii shakisnaayee lahaa waxaan malaa cid baa iska qaadanaysa, malaa wakaaladii gaadhi mayso, malaa waxba naloogu qaban maayo, shakiga wuu baxay. Waa aragtaan, halkanaa la joogaa. Intii aad noo dhiibteen ammaanadii waanu geynay, inta kalena waa laga daba geynaya. Waxaananu aaminsannahay wakaaladdu inay tahay meel aamina oo shaqo lagu aaminay, oo ah runtii meelaha dhifta ah ee maanta dadku ay kusoo hiranayaan la isleeyahay wixii loo dhiibay sidiisiiba u baxaya. Marka iyo dadweynahana waxaan leeyahay soo dadaala, gaar ahaan guud ahaan caasimadda oo dhan waxaan leeyahay hala dadaalo, gaar ahaanna qoladeydii jameecada sare waynu soo wada garanayna, hadda waynu sarki doonaa insha Allah. Intii hore waynu soo dadaalay, maantana wankaan qaadno, inta yarnaa soo dhammaystirno. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dadka wakaaladda insha Allahu tacaala si shaqadu inoogu dhaqaaqdo, inagoo heshiis geli doona, qalabka iyo aragtida dadka waxay naga caawinaysaa in qofkii islahaa mala waxba la keeni maayo uu markaba lacagta keeno. Marka idinkuna iskarogooyinkiina soo kaxaysto, alaabta meeshii ku soo rogay insha Allah saa ugu dhaqsaa badan. Innaguna guud ahaan dalka guud ahaan waxaan leeyahay waxaynu arkaynaa xaafad yaroo isu ururtay oo runtii lacag badan maalmo kooban ku urursatay. Waddanka oo dhan horumarkiisaynu ka shaqayn karnaa, kambaniyo waaweyn baynu samaysan karnaa, waddooyin baynu samaysan karnaa, biyo iyo wax ka badan baynu qabsan karnaaye. Aynu isu tagno, aynu is aaminno, gacmaha aynu isqabsanno, shaqadaan wada qabanno. Wakaaladeenna waa mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale waxaan kusoo dhoweyn doonaa xubin ka socota xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Mawliid Maxamed Ciga.
Bulshaweynta Hargeysa iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha oo dhan iyo dhammaantood, aad baan idin wada salaamaya.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda ku aadamkana Ilaahay unbay u noqotaa. Cid kastoo shirkan soo qabanqaabisay ee hawshan qabatay iyo howlqabadkaynu ku soconnaba ciddii qabatay ama leh waa u mahad celinaynaa. Waayo waxaa nabigaa wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, man laa shakara annaas laa shakara lah. Qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan la qabaa codsiyada qoladii iga horreysay. Hawl badan bay wakaaladdu gashay, energy badan bay gelisay, waqti badan bay gelisay. Dee meedhihii ka maanta ku rabna inaynu ku dhaqaaqno oo dadkaynu aynu biyo ugu gelinno. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhaha dhowr cishuu, toddobaad baa laga yaabaa ama 2 toddobaad qofku inuu ka maarmo oo uu noolaado cunto la'aan, laakiin 2 maalmood wax ka badan ma noolaan karo biyo la'aan. Horta gurmadkaynu ku jirnaa waa kaa. Wakaaladana waxaanu leenahay wax badan baa qabteen, dhammaystirkiina waa idinka codsanaynaa. Nolosha noocaasa ayaynu isugu nima inaynu ka hadalno. Dadkeenna waxaynu wakaaladda iyo bulshadu isla garteen inay wax isku darsadaan. Wax isku darsadka ayaana wax lagu gaadho, caalamkuna waa noocaa. Arrintaasi keligeeni noqon mayso oo communitygu inuu wax ku darsado ama community participation waa wax aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay qoladaanu ka soo jeedno, horta xaafad ballaadhan baanu ka nimi annagu. Waxaanu ka nimi xaafadda Octoobar la yidhaahdo iyo Siinay Bari, labadaasaanu isugu jirnaa. Ilaa Total, ilaa Cali Jaamac, ilaa Libaxyadaanu gaadhsiisanay. Halkaa 3000 oo guri in ka badan ayaa hawshaasi biyuhu ay gelaysaa. Dadkaygina way maqlayaan, wakaaladuna way maqlaysaa. In yaroo laakiin maca adduunka iyagaan sheegay malaa in 140,000 in ka badanna maanta contributionkaanu halkan ku saxeexaynaa uu yahay. Marka bulshadeedii waxaan leeyahay, nin baa iga horreeye, waar wixii aad noo dhiibteen ee dadaal ku keenteen ee idinkoo danyara aad keenteen, annagaa imika saxeexayno, waanu gudbinay. Waa 50%. 50%-ka hadhay haddaynaan dhammaystirin, marka wakaaladdu ay bilowgeedan la timaado, innagaa halkaa isdhignay. Berigii horena waxaan leeyahay, waa dadaal yarideenna inaga reebtay, maanta iyo inaga reebin, maanta iyo inaga reebin. Guri kasta oo lasoo tiro koobay oo Oktoobar iyo Sinai Bari ah, waxaanu leenahay lacagteennii waa doonaynaa. Gurigu cabir kuma qiyaasna. Waxaana lagu wareeriyey gurigaygu waa half plot iyo waa laba qol. Aqal kasta cid baa degan, labadaa qol cidda ku jirtaana waxaanu leenahay waar biyay u baahantay, iska soo wada bixiya. Annagu waa dadaalaynaa, waa guddidana dee xilliga idiin socdaan waa aragtaan. Soo dadaala, lacagtii soo bixiya. Yay horeynu uga hadhnay, yaynaan tanna horraanteeda yaynaan ka hadhin. Wakaaladana waxaanu leenahay, waar halkaa culays badan baa ka jira, dhul ballaadhan oo wada buura baa ka jira. War hawshaasi si dadkuna ay u arkaan, ay u dhaqaaqaan, bilowgeedii la kaalaya, bulshaduna ha baraarugto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.